Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay hogaamiyaha dib isugu doortay Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu dowladda Itoobiya u doontay hub iyo ciidan, isagoo ka cararay dowladdii federaalka oo uu ka tirsanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo nin deegaankaasi u dhashay ahna u diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Waa eedeyn culus oo dowladda federaalka ay u jeedinayso mar kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo ay sheegtay inuu yahay nin ka cararay Soomaalidii una cararay dal cadow ku ah Soomaaliya, dal shisheeyana ka doonayo hub iyo ciidan uu kusii haysto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goordhow ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin doonaya in uu u cararo dal shisheeye oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedo. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay nin kasoo jeeda Jubbaland iyo deegaanada maamulkaasi, islamarkaana uu wax weyn u qabtay, koreyna uga soo qabtay, laakiin loo diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxa sidaasi sameynayana uu yahay hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayuu sheegay inuu ka cabsanayo in la aado doorasho qof iyo coda, taa beddelkeedana uu rabo inuu dadka si afduuba uu kusii hasto. Sheekhnimada Axmed Madoobe ayuu shaki geliyey, isagoo sheegay inaanu ahayn nin sheekha, waxyaabaha uu ku dhaqmayana aanu qof sheikh sheeganayo ku dhaqmi karin. Waa sida uu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka. Ila daawo horta qayb yar oo ka mid a eedeyntii Axmed Macalin Fiqi ee hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland.
Halkaan uu ka holeela ninka odagaaho Jubbaland jooga, waad ogtihiin. Haddana madaxweyne ku-xigeenkiisii hore wuxuu joogaa Etoobiyuu maciib baday, dowladdiisii uu ka cararay, golihii NCC da ee uu ku dhex jiro uu ka cararay. Etoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya, ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna usoo hawaysanayaan, diyaaradahoodii hub inta ku doonta ay Kismaayo uga dejinayaan ee haddana ka cararaya xuquuqdii dadku lahaayeen. Kaalay hal lays doorto, haddii aad hogaamiyenimo rabtid ha lagu doorto, oo dadii ay arrintaasi ku kaalmaynayaan xildhibaanna isugu jiraa. Runtii arrintaas arrin laga soo gudbay weeye. Waagii loo carari jiray Etoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Shiikhnimo taas maaha. Allah ka soo aruuriyo inuu Etoobiya oo aan hadda ishayno uu u adeegsado garoomadeedii inta yaraa ra-iisul wasaarihii kama soo degi karti deegaankaas u dhashay oo wuxuu ka soo qabtay la ogyahay, uu yidhaahdo laba diyaaradood oo saraakiil Etoobiyaana ay wadataa garoonkii Kismaayo loo fasaxayayo ka degaysa. Allah ka soo aruuriyo sheikhaas, sheikhnimadaas waa lagu laabanaya.
Lama oga halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto, hase yeeshee eedeyntan uu Axmed Macalin Fiqi u jeediyey hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah, iyada oo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbalandba uu marba marka ka dambeyso cerka iskusii shareerayo. Horey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba waxay eedeyn culus ay ugu jeediyeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo ay ku eedeeyeen inuu ka baxay dhammaan ballamihii lala galay, islamarkaana uu yahay nin doorasho diida oo raba inuu afduub ku haysto dadka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Axmed Madoobe xitaa dowladdu ay uga daran tahay Al-Shabaab oo uusan diyaar u ahayn inuu la dagaalamo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba sidee baad u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.